Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka RTN Show oo xilligan oo kale aa si toosa u daawataan toddobaad walba habeenka Sabdiga ee Axadda soo gelayso. Barnaamijka ayana waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha la xiriira fanka iyo dadka madadaaliya, hal abuurada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, iyo sidoo kale xiliyada qaarna waxaynu soo qaadanaa taariikhaha suugaanta iyo abwaanadii hore iyo heesaha markaasi ku yimid taariikhda ama jacaylka soo kala dhex maray abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniintii heesi jiray, iyo haddii uu jiro markaasi jacayl kale oo kaa ka baxsan oo sidii toddobaadka hore aad xasuusataan ee dhex mara fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ragga ajaaniibta ah ee u dhashay waddamadaas, isla markaana ahaa qisooyin dhab ah. Toddobaadkana waxaynu kusoo qaadan doonaa koox ka dhisan markaasi magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Dhaayaha Fanka. Kooxdaasi ayaa waxa ay soo bandhigaan suugaan kala duwan, gaar ahaan riwaayadaha iyo madataalooyinka la xiriira waxyaabaha qosolka badan. Haddaba toddobaadkan ayaynu eegi doonaa bal kooxdaasi iyo waxyaabaha ay soo bandhigaan, waxaana waraysi idinkaga haynaa qaar ka mid a jilayaasha kooxdaasi iyo sidoo kale guddoomiyahooda. Hase ahaatee barnaamijka alaab waxaynu ku daafurnaa mid ka mid a kaalimaha suugaanta. Caawana heesa ugu horeysa ee barnaamijka ayaa noqon doonta.
Istikaar hadal dhaafa, isjiidjiid gacmadiida, wada joog luga doona, jamasha jamasha kulaman. Xiise waaysorjooga laba aan kala jeedin, boholyow ku janjeedha wakhtigii kala jiiday. Xiise waaysorjooga laba aan kala jeedin, boholyow ku janjeedha wakhtigii kala jiiday. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jimce waa kulankeenna, jacayl waa labadeenna, jacayl waa labadeenna. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jimce waa kulankeenna, jacayl waa labadeenna, jacayl waa labadeenna. Codotiibi hagayso jabaqcuudna la raashay, hadalkaaga la jeesa, qalbigan qalbigan ku jelaa. Codotiibi hagayso jabaqcuudna la raashay, hadalkaaga la jeesa, qalbigan qalbigan ku jelaa. Sida jawhar dhalaalka midabtaanisa saara, quruxdaana la jeeda, jiirka la kor saaray. Sida jawhar dhalaalka midabtaanisa saara, quruxdaana la jeeda, jiirka la kor saaray. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jimce waa kulankeenna, jacayl waa labadeenna, jacayl waa labadeenna. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jimce waa kulankeenna, jacayl waa labadeenna, jacayl waa labadeenna.
Waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jikar waa nacabkeenna, farxad waa jawigeenna. Jimce waa kulankeenna, jacayl waa labadeenna, jacayl waa labadeenna.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad si weyn uga hesheen heestaasi, waxayna bilow u ahayd barnaamijka RTN Show. Aan gudagalna markana barnaamijka. Kooxda Dhaayaha Fanka ee fadhigeeda uu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay koox markaasi jilaaya ah oo waayihii ugu dambeeyena soo bandhigayay sheekooyin iyo riwaayado madadaalo ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku madadaalinayaan. Kooxdaasi oo la aas-aasay dhowaan ayaa waxa ay muddooyinkii ay wax qabanaysa la sheegay inay wax badan ka qabatay arrimaha soo nooleynta fanka. Haddaba guddoomiyahooda Nimcaan Maxamed ayaa waxaa la kulmay wariyaheena magaalada Hargeysa Cumar Maxamed Daariq, waxa uuna bal ka wareystay waxyaabaha ay qabtaan. Isla sidoo kalena barnaamijka intaan ku guda jirno waxaad daawan doontaan ruwaayad ay soo bandhigayaan iyo qaar ka mid ah jilaayaasha oo iyana aan wareysanay. Haddaba aan idinku wareejinayo wariyaheena Cumar Daariq oo bal kala sheekeysan doona guddoomiyaha iyo qeybaha kala duwan ee jilaayaasha kooxda. Wareysigana waxa uu dhacay sida tan.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay xarunta amba xafiiska kooxda fanka iyo sugaanta ee Dhaayaha Bulshada oo ka aasaasan amba laga dhisay magaalada Hargeysa. Kooxdan waxa ay ka qayb qaadataa inay dib usoo nooleyso fanka iyo sugaanta ay leedahay Soomaalidu. Inkasta oo taariikhda fanka Soomaalidu uu marxalado iyo waayo kala duwan u soo maray oo kooxo waaweyn oo fanka caan ku ahaa ay jireen, haddana fankan dambe ee wakhtigan la yidhaahdo fanka casriga, magaalada Hargeysa waxaa ka jira kooxo kala duwan oo iyagu inta badan heegan u ah inay ka qayb qaataan horumarinta fanka iyo suugaanta Soomaalida. Kooxdan Dhaayaha Bulshadana waxa ay ka mid tahay kooxaha ka aasaasan magaalada Hargeysa. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha guud ee kooxda fanka iyo suugaanta ee Dhaayaha Bulshada, Nimcaan Maxamed Ibraahim, oo aan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo telefishinka RTN iyo barnaamijka RTN Show.
Mar waxaan kaaga mahad celinaa Maxamed sidii qurux badan inoo soo booqatay. Soo dhow baan ku leenahay.
Waa tahay guddoomiye Nimcaan, waxaan jecelahay inaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo inaad warbixin kooban naga siiso waxyaabaha loo aasaasay kooxda Dhaayaha Bulshada, waktigii la aasaasay, adoo aan ku dheeraanayn warbixin yaroo kooban naga sii.
Waan kusii doonaa warbixin yaroo kooban. Horta marka hore kooxda Dhaayaha Bulshada waxaanu aasaasnay 3dii bishii saddexaad 18-keygii 2019-kii. Hadafka ama ujeedada aanu kooxdan u aasaasnay ayaa ah markii aanu eegnay bulshada reer Somaliland ee muwaadiniinta inay u baahan yihiin wacyigelin, annagoo sameyn doona ama abuuri doona aflaam ama heeso khuseeya waxa ay bulshada hadba ku cusub.
Waad ku mahadsan tahay warbixinta kooban ee aad naga siisay waqtigii la aasaasay kooxda iyo weliba waxyaabihii loo aasaasay. Waxaad warbixin yar naga siisaa balqaabka ay kooxdu u dhisan tahay, waxyaabaha ay ka kooban tahay, waxa ay qabato.
Waad mahadsan tahay. Marka hore kooxdu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo kala ah hal abuuro ama abwaano, qaybta labaad oo ah jilayaal, qaybta saddexaad oo ah fanaaniin, qaybta afraad oo ah dhaanto. Waa marka koowaad annaga oo hadba qayb xoogga saari doona ayaa waxaanu qiimeynay inaan xoogga saarno marka hore qaybta hal abuurnimada ama abwaanida. Qaybta labaad oo qorsheysan inaan xoogga saarno waa qaybta ah fanaaniinta iyo jilayaasha oo ku jira qaybta saddexaad. Qaybta dhaantona ilaa hadda oo shaqeysa.
Waa tahay Nimcaan, markaaynu eegno qaabka kooxdu ay u dhisan tahay, waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afhayeen iyo xubno ka mida kooxda. Sidee idinku suuro gashay in structureka noocaas aad kooxda u dejisaan, laakiin kooxdu sidee u wada shaqeysaa?
Horta haddii aan maamul ahaan aan kaga waramo ama aan xog kaa siiyo, horta marka laga urur ama koox waxaa khuseeya in la samaysto maamul. Marka aanu imanay ama aanu ku wada tashanay ama aanu ku wada hadalnay inaanu aas-aasno magaca Dhaayaha Bulshada, ayaa waxaa ka maarsan weyday in la yeesho ismaqal ama kala dambeyn, annagoo xubnihii kooxda ku jiray si kala gedisan xubnaha ugu kala qaybnay xubno maamuleed iyo xubno caadiya, sida anigoo ah guddoomiyaha kooxda, Cabdiqaadir Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka, Muxiidiin Xasan Cabdi oo ah agaasimaha kooxda, Nimco Cabdixiis Ciid oo ah afhayeenka kooxda.
Waa tahay, aada iyo aada buu u mahadsan yahay guddoomiyaha kooxda Nimcaan Maxamed Ibraahim oo warbixin kooban naga siiyey Kooxda Dhaayaha Bulshada waqtigii la aasaasay, waxyaabaha ay qabato iyo weliba qaabka kooxdu ay u dhisan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni RTN Show oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa, isla markaasina ay toddobaadkan marti noogu yihiin kooxda Dhaayaha Bulshada oo ah koox laga aasaasay amba ka dhisan magaalada Hargeysa, kooxdaasi oo u taagan inta badan inay ka qayb qaataan horumarinta fanka iyo suugaanta magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Soomaalidaba. Iminkana waxaa barbarkayga fadhida afhayeenka guud ee kooxda Dhaayaha Bulshada, Nimco Cabdiraxiin Siciid, oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyey marka hore telefishinka RTN. Nimco, marka hore kusoo dhawow telefishinka.
Aada iyo aad baan ugu dhaway walaala Maxamed Araq, waad mahadsan tahay.
Waxaan jecelahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo, waxaa tahay afhayeenkii guud ee kooxda Dhaayaha Bulshada, bal kooxdu muddada ay jirtay, haddii ay noqoto heeso, haddii ay noqoto filimo, haddii ay noqoto riwaayado, waxyaabihii idiin hirgalay muddada inaad warbixin yaroo kooban aada naga siiso.
Aada iyo aad baad mahadsantahay mar labaad walaalo. Haddii aan warbixin yaro kooban kaasiyo taana, horta intii aanu iminka jirnay waxaa jiray waxyaabo badan oo soo saarnay, sida daafurkii kooxdeeda oo aan kusoo bandhignay riwaayad hore oo ahayd riwaayadihii hore dadkii hore mataleen oo aan dib usoo cusboonaysiinay, oo ilaa heesaheedii iyadoo isku dhammaystiran aanu soo cusboonaysiinay, laakiin weli aanaan wax baraha bulshada aanaan soo gelin. Sidoo kale waxaa jirta filimaan ayagana aanu soo matelay, sida filinka Riyo iyo Rafaad, filinka Jawi Jacayl, ku kaloo la yidhaahdo Mooye Mooye Maan Arag. Markaa kolley waxaa jira heeso oo heesaan anigu qaaday iyo wiil kale oo kooxda isaguna kamid a.
Waa tahay, intaynaan heestaa u imanin, waxaa tahay afhayeenkii kooxda, dhinac kale markaad ka eegtana waxaa tahay xubin ka mida kooxda oo jila riwaayadaha jisha. Filimka Riye iyo Rafaad waxaad ka mid tahay xubnaha jilaya filimkaasi. Filimkaa Riye iyo Rafaad muxuu ka hadlayaa marka hore?
Horta walaal, haddaan filinka Riyo iyo Rafaad in yaroo warbixin aan kaa siiyo, wuxuu ka hadlayaa marka hore ambaba aasitaankiisu uu yahay dad iska bilaa shaqo ah oo dee yara basaarad ku dhacday inay maxay tolay damcaan inay shaqo abuur samaystaan, shaqo abuurkaasoo ay ku sameysanayaan waxyaabo been ah, iyadoo ay tahay nin laba wiil oo hadday doonaan iminka hadday doonaan way qayilaanba. Marka waxaa dhaci karta inay maxay tolay ay busaarad badan ay la kulmaan, kadib ay samaystaan ayagu fikir ay lacag ku heli lahaayeen. Kadib waxaa dhacda ambaba dhacdayba in ay isku yimaadeen, ay sheegteen waxyaaba aanay ahayn amba waxyaaba aanay aqoon u lahayn. Kadib ay wixii aanay aqoon u lahayn ay doonayaan inay ku shaqaystaan.
Waxaanay ahayn ay iska dhigaan.
Haa, waxaan ahayn iska dhigaan. Haddaan run ahaantii aan ku idhaahdo talo maxaa ugeyn kara waxaanay ahayn, kulley waxa ugeyn kara un baynu odhan karnaa wadanka shaqa la-aanta ka jirta iyo waxyaabaha noocaas.
Macnaha waxaanu ahayn buu qofkii sheeganayaayo.
Haa, haddii aan gudagalo qisada filinka, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a in uu ila soo hadlo wiil asxaabteeda kamid a. Inuu ila soo hadlo anigoo guriga jooga xilli habeen ah oo igu dhahdo, "Nimco, iska waran?" "Khayr walaalo, maasha Allah."
Qisadan lafteedu waa aday kugu dhacday?
Anaygu dhacday. Kadib uu igu dhahdo, "Walaal, waxaan ku hayaa shaqo." Shaqadii aan weydiiyo wiilkii, aan ku dhaha, "Shaqadu maxay tahay walaal aad ii haysaa? Aduu shaqan ku hayaaye, ma shaqaysanaysa?" Dee shaqa wax la diida maaha iyo lacagitoone, anagu aniga kuhi waan shaqaysanaya hayo. Aduu wiilkii waxaan kuhi aan wada kulano si aan anagu shaqadii u eego, waxay tahay inaan ogaado.
Aan ogaado.
Wiilkii adu waan wada kulanay, waxaanan ku kulanay gurigay ka deganaayeen ambaba ay shaqa abuurka ka samaysteen, waxyaabo beenana ay shaqada ku samaysanayaan. Markaa aduu wiilkii wuxuu ii geeyey nin sheekha, wuxuuna igu yiri, "Ninkan waa sheekh, wuxuuna daweeyaa waxyaabo kasta oo maxay ahayd toole aduu wax khuraafaada dee aduu Haa.
Cilaaj. Ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay. Haddii maxay toole waxyaabo badan baad xal u helaa.
U daweeya.
Ha, uu daweeya ayuu isagu cilmi u leeyahay. Markaa waxaan u baahannahay, maadaama anagu nahay dad raga, qof dumara oo dadkii nagu soo xidha oo suuq noo samaysa. Kadib Oo shaqadii nagala shaqeysa.
Oo shaqadii nagala shaqeysa.
Kadib adigu anigoo shaqadiina geystay oo ka yara jeclaysanayo islaniyo halkan dee waxbaa kaa soo gelaya, haa, aad iska shaqaysat.
Geesna ayagii ka yara cabsanayo, isle talo maxaa kaaga iman doonaanba, maxaa kasoo bixi doona, ayaan adugu ku calooladaygay. Shaqadii waan la galay. Adugu waxaana daacadna waan
Shaqadana gebigeedaba beenay dhowdhowayeen bay ahayd.
Ha, laakiin maan ogeyn anugu inay been ay dhoodhoobayaan ahayd. Kadib waxaan arkay in, maxay ahayd tooley, ay maalin maalmaha kamid a saan ugu shaqaynaya ambaba dadka ugu soo xidhayo, aan suuq badan ugu sameeyey, in ay waxaan ay wadaanba u been yahay. Sidaas sababta aan ku ogaaday, haddaan wax yar kaaga sheego, waxaa dhamaatay bishii. Kole bisha markay dhamaatana dee mushaharkaaga waad u baahan tahay, ila qof shaqaysanayaa tahay.
Aad bishaa soo shaqaynaysa.
Ha. Kadib waxaa dhacday inaan ku idhaahdo wiilkii, inaan la soo hadlo, inaan ku idhaahdo dee bishii way dhamaatay, mushaharkeygii baan u baahanay. Kadib ay igu yidhaahdaan, maxay tole, aduu ii warwareegaan oo kolba ay, maxay tole, igu yidhaahdaan berri saa dambe Ha, berri saa dambe ay wax igu yidhaahdaan.
Oo lacagtaadii mushaharka baad ka soo saari weyday. Meheradda inaad kala shaqaynayso.
Ha, maalin maalmaha ka mida ayaan u imi, aduu muddo toddobaada meelahaas ayay ii warwareejinayay. Kadib maalin maalmaha kamid aan xafiiskooda imi, waxaan ku waxaan u baahanahay lacagtii. Aduu waxay igu yidhaahdeen, maxay tole, waan ku siinaynaa. Anigoo xafiiskii ku sugan oo jooga oo waxoogaa dad ina ay la joogaan ayaan maqlay labadoodii oo iskhilaafaya ambaba ismaagaya. Kadib waxaan ku yiri, markaan maqlay waxyaabahay ku yoyootamayaan ayaga isku haystaan inay yihiin aniga mushaharkeyga. Kadib waxaan ku yiri, maxaa dhacay, maxay tole, intaan u galay mushaharkeygii dee aada isugu haysataa? Anigu qof shaqaysanaysa baan ahaa, shaqaanaan meesha u imi, dee sheeko maraatiyo walaal waxaana adinku wadaan.
Marka maxaa ku kalifay, maadaama meheradii aad kala shaqaynaysay, meheradii aad ay shaqaynayso, dakhliyagii soo gelayay, in mushaharkaagii intaasoo dhan ay ku warwareejiyaan oo ay ku siin waayaan?
Wallaahi taas waxaan u malayn karnaa oon markaynu inagu mala ahaan ku sheegno, inkastoo inaan qofna waxa calooshiisa ku jira aynaan ogeyn, haddana mala ahaan markaynu ku tilmaano amba ku sheegno, waxaan odhan karnaa dee ayagiibaa dee xaggoodii ay lacagta ku filaan weyd, amaba ayagiibaa aan waxba ka dhex bixi waayeen oo wax qarasha aan haysan, waxa yara soo gala ambaba dadka ay siiyaan, ay dadku ka shaqaystaana inay wax ayagii dhexdoodii aan ku filayn bay tahay. Kadib ay warwareejiye anigii igu sameeyaan.
Deetana maxaa dhacay?
Waxa dhacday in aan anigu dagaal halkii ka dhaco, aan idhaa anigu mushaharkayga baan u baahanahay, haddii kale dee waan soo dacweynaya, meesha sharci baa jiray.
Daawadayaal, intaanay Nimco inoo dhammaynin qisada riwaayadaasi, bal marka hore aynu wada daawanno qisada riwaayadaasi Riyo iyo Rafaad. Daawasho wanaagsan.
Ahlan wasahlan.
Soo maaha?
Walaal iska War niyow, halkaas umaan iska fadhina.
War baryaha iga dhacday markii. Maxaa dee ku helay inaad?
War xageed ka dhacday? War bal ii war.
War waan joogunay.
Hay.
Dee inagun baa islayna camal la'aantu mana kala qarsee.
Hay.
Maxaad sheegtay dee?
Wallaahi alxamdulilah.
Hay.
Dee niyow, eriyadan umbaan iska joogaa. Tii magaalo ahaydna bilaa camal ayay noqotay.
War midha waan kula qabaayo.
Ha.
Aniga saas un bay soo eegtaa daniyo.
Haddaba waxaanu loo baahan yahay in aynu samayno fikir ka duwan fikirkan aynu ku jirno. Dhankaynu samaynaynaa.
Iminka Soomaalida actionka soo keentay buu ka daba gudbiyeenaysaa waxbay ka daba waxaad maxaad leedahay marka fikir aan ka helay mana.
Tu ka darananaa ku haya.
Maxaad marka noo haysaa?
Anuu wada dhakaanay.
Maaha.
Khatar cadiim miya?
Ilaahay wax buu ku dul fadhiisiiyey.
Khatar cadiim.
Yaa.
Sheekaan samaynaa.
Hay.
Horta waxaad iga warantaa gurigii halkan ee dadaaya joogi jirtay.
Xaggan.
Furihii ma haysaa?
Waraan wadi waa imkan wadi wey.
Furihii soo ma haysid?
Ah.
Haddaba maanta lacag kuugu dhow.
Maaha.
Waa ninku miyuu alayn?
Aniga mish ma haysaa?
Aniga wax weydii.
Hay.
Adiga shaqun baan kuu diray, shaqood baad qabanaysaa.
Wixii la diro faran la geliya markaa muxuu yahay?
Haddaba anigay weydiiyo, guriganaad inoo furaysaa.
Hay markaa.
Gurigan adaa ka mas-uula soo maaha?
Ah.
Cid inooguma imanayso.
Nooguma imanayso.
Besba. Anigay weydii.
Waa inoo sheeg waxaan aan ku qabanno lacagta lagu soo
Waxaynu samaynaynaa qaab lacagaynu ku soo saarno.
Hay.
Qaabkaasi waa maxay?
Waa maxay?
Waxaynu matalaynaa oo sheekh.
Sheekh.
Culimaynu iska dhigaynaa.
Cilmi oo xoog maad haysaa ee akhrinaya wax.
Dad baan tabiibaynaaba. Laakiin waxaad iga warantaa, Horta islaantii tadaawati dibadda ku maqnay, ma cid baa ka joogta?
Aniyo inan yaroo ay dhasha joogo. Inankaasina magaalada cidhifkeeda joogayo, guryo xaggaa looga dhiso, dee lacagteeda maalaa.
Maba yimaado soo?
Waa ciyaal manaash, ma soo gaadhaa gurigana, ma garanayaba, annagaa haysana.
Gurigii waynu tegaynaa.
Waan gartay.
Waanaad inoo furaysaa. Waynanu ku qabanayna hawshaa, laakiin waxaynu u baahannahay inan yar.
Inan.
Inoo fariida oo shaqaysa oo dumarkan iyo waxan ka shaqaysa oo inoogu yeedha, waayo shaqadaynu qabanaaba waa nidaamkii faaliyahaynu waxu dhigaynaa, ma garanaysaa? Dumarkaa lacag laga helaa, dumarkaa lacag haya.
Waan hayaa dee, Ilaahay wax isku keen beebeege, midh yaroo xaggan caraartaa oon garanayo, taasuma soo qabanaya wada maskaxa.
Sirteenna ha fahansiin, sirteenna ha fahansiin. Haddaba taana soo qabo, sirteennana ha fahansiinin.
Dee waa axsantu, waa sheekhyuun baan leenahay.
Culimo.
Bis.
Halkaasaynu lacagta ka helaynaa baan ku waa imika bay nagu kici, maxaynu qaban? Ina mari, ina mari, khayr badan baad sheegtay.
Iyo war Nimco.
Fiican, seeta Cabdifataax?
Maasha Allah, wejiye. Een waxaan ku hawl baan ku hayay.
Hawshaad ii haysay walaa maxay ahayd?
Dee guriga xaggan aan joogmad garanaysaa, aan joogi jiray ayaa waxaan keenay sheekh. Markaa dadka duudheerad buu doonaya. Marka adiga waxaa lagaga baahan yahay, ma aragtay dumarka xanuunsanay waxa inaad keentid, mushaharkaagan waa lagu siinayaa. Marka iminka dee meesha yani herbal center baan ka dhignaa, ma fahantay?
Hay, markaa sheekhu muxuu qabtaa walaa?
Dee dumarka iyo yani adigu dadka xanuunsanay waa dabiib, waa dadkuma dabiibaad, ma garatay?
Aduu sheekh caalamiyo.
Waa ka kaca haa.
Hay.
Oo dareera.
Wallaahi.
Wallaahi.
Deg waa gurey, faa'iido dhan halkaa ba naga soo galaysa, bisaarad baaba na dishay.
Iyo magaaladii bas kale nagu sheegtay, adigu intaana meesha waan ka soo saaranay, adigu dadkaa yar meesha dhac dhac ka soo sii.
Dee igu halay aniga intaas. Soo intaasun maaha. Aniga igu halay intaana. Shaqada talo imika haddaa hagaan ka bilaabo, wallaahi bilaahi war fiican weeyaan. Waa inaan imika bilaabaa shaqada, waa inaan dad badanoo u baahan dabiibka ayaa jira, waa inaan raadiya, waa inaan shaqo galaayo isla imikadanba. Allah xabiibtii, see tahay?
Qaali.
Xagee ku qarsan?
Allah, ii waran.
Wallaahi ku fiican.
Maasha Allah, soo ima roon baby, waayaan xagee jirto? Waan ku waaye.
Wallaahi qaali, waan joogay, sooniga shaqeeya.
Waaw, maxaa ka shaqaysaa? War farxad leh.
Maasha Allah, wallaahi xabiibtii, imika waxaan ka shaqeeyaa wadaad yaroo caalino halkanoo wax kastaba dee saa u kala wixiisu bayuur oo cad yihiin ayaan u shaqeeyaa.
Bismillaahi raxmaan.
Saaradii iyo dee waa laga baxay baan ku.
Saaxiib, maasha Allah, waan kuugu hambalyana saaxiib. Wadaadku muxuu iga dabageeya? Bal anaaba arrin si iga tahay.
Mahadsanid xabiibti. Wadaadku waxa weeye wadaad kutubka kuu eegaya, maxay toole wixii kaa xun iyo wixii kaa qaloocba kuu toosinaya, wixii meel dheer kaa jira, wixii meel dhow kuu jira intaba kuu
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey war farxad laad ii sheegtay. Dee anaaba hawl gaara kale haa. Wadaadku xaggee jira, xaggee si degan yahay?
Saaxiibay, anaa u shaqeeya. Wadaadku imika xafiiskiisu waa halkan. Isla imikadan haddii aad diyaar tahay anaa kuu geynaysa.
Diyaar baan ahaa anigu, ma garatay? Marka intee buu qaataa lacag ahaan?
Xabiibti, wuxuu qaataa $10 keliya. Haddaad haysana asxantu, haddii kalena markaad soo diyaar garowdo ayaad u yimid. Soo dhow xabiibti, fadhiiso.
Soo dhawaad, fadhiista.
Sheekh, inantan waxay u baahan tahay, sheekhay u baahan tahay. Waxaan doonayaa inaad tigidhka u goyso, u gudbiso insha Allah.
Sheekh waa u tegeysaa, tigidhkana waan kuu jarayaa. Saddex qof baa ka horeeya, number 4 baa tahay. Markaa saddexdaa qof markay galaan kadib aadna waad gelaysaa iyo yarisu.
Okay, waayahay.
Walaal, magacaagana igu daro, sheeg.
Walaal, magacaygu waa Fatxa, Fatxa lay dhahaa.
Fatxa ah.
Haa.
Markay imika galaan fadhiyo xaggaas ayaa aad noo gudbaysaa.
Okay, waayo.
Tigidhkaagna walaal waa kan hoo.
Soo gala, soo gal.
Assalaamu calaykum.
Nalama salaame, fadhiiso.
Waan fadhiyaa sheekhow.
Haye.
Sheekhow.
Haye.
Gabadh baan qabaa.
Haye.
Dhashii baan ka laaya.
Waa.
Iyo kitaabka iyo fo. Waxaa waa.
Okaadii ha jiidhin, akhwaasta wadkadeedante way soo degeen.
Haye.
Gabadhaada dhashii baad ka leedahay.
Haa.
Dawadeedu way dhowday.
Haye.
Waxaad qaadanaysaa toddobadaa dhagax.
Toddobadaa dhagax baad qaadanaysaa.
Haye.
Habeenkii markay seexanayso maraad ku xidhaysaa. Toddobada habeenkii markay seexanayso toddobadaa dhagax dhexdaad ugu xidhaysaa.
Haye.
Intaa ay dhexda ugu xidhan yihiin waxaad ka ilaalinaysaa inay maydhato.
Haye.
Waad fasaxan tahay.
Sheekhu, mar kale maa ugu soo noqon karaa?
Waad fasaxan tahay.
Hayo, salaam.
Waad fasaxan tahay. Jere sawako jere mukoreme madatin akram akram. Fooxaanood buu dhacaya oo wanaagsan yahay, waa la aqbalay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo fadhiiso, ujeeddada u socotay iyo muraadkaaga ka hadal.
Sheekhow, bilaa camal baan, bilaa camal baa ka wiiga siiyo magaalada, shaqo waan ka waay.
Haye.
De markaa ba inaad kitaabka eegtaan doonaya, sheekh.
Maxaad doonaysaa inaad shaqo hesho?
Inaan dee shaqo ka helo magaalada.
Oo kitaabka lagu eego?
Haa.
Way soo tegeen. Adigu bilaa camal ma tihid, awoodahaaga dayacaysaa.
Haye sheekh.
Aroortii subaxa ayaad kala haysaa.
Waan kacaa.
Waad kacaysaa.
Waaye sheekh.
Waanad kala haysaa.
Haye sheekh.
Laamidaad maraysaa.
Waan garta sheekh.
Dhammaan istaanada magaalada Hargeysa ku yaala ama magaalada ku yaala waxa baabuur caanoola soo gasha
Haa, sheekh. Haye sheekh. Waxaa caanoola soo galaa.
Uunbaad ii soo diiwaangelinaysaa. 2 toddobaad kadibna waad igu soo noqonaysaa.
Oo sheekho, shaqadaas waa shaqo culuse.
Waad kadeedan tahay.
Haye sheekh, haye.
Amarada qaado.
Haye.
Shaqo ma doonaysaa?
Haa.
Sidaa weeyaan, waad fasaxan tahay.
Asalaamu calaykum.
Joog, joog, ha jiirin, waa laynala joogaa. Xagga soo fadhiiso, xaggan soo mar, xaggan soo mar, xaggan soo mar, halkan fadhiiso.
Sheekh, anigu waxaan ahaa gabar carabka in badan ka raagay.
Haye.
Maanta waan faraxsan, lama soo koobi karo farxadayda.
Haye.
Marka sheekh, waxaan rabaa kitaabka inaad ii eegtid. Dee sheekh, arrinku waa kaasayaa.
Way soo degayaan.
Maxaa soo degay sheekh?
Ha degdegi. Way soo degeen, way soo degeen.
Maxay sheekh?
Ha degdegi, ha degdegin. Calafkaagi muu raagin?
Haa sheekh, calafka.
Muu kaa raagin, muu raagin. Wuu ku maqlayaaba imika.
Hadda adiga maqlaya?
Oo kaadii wuu ku maqlayaa.
Maxay maqlaya?
Calafkaagii muu raagin, wuu ku maqlayaa, wuuna joogaa.
Haye.
Caawa 9-ka lambar baa ku soo garaacaya.
Maxaa saa, maxaa qasbanaya?
Lambar baa ku soo garaacaya, waad ka qabanaysaa.
Haye.
Lambarkaasi wuu amran yahay.
Haye, xag Ilaahay ku amran yahay.
Wuu amran yahay. Wuxuu ku yidhaa haye unbaad odhanaysaa.
Haye unbaan dhahaya.
Haye unbaad odhanaysaa. Wuxuu ku yidhaahda wuu amran yahay, ha nehe.
Amran yahay.
Wuu amran yahay.
Garta sheekh.
May maqashay?
Haa sheekh.
Wuu amran yahay baan ku idhi, waanaad iska bixi kartaa.
Haye sheekh.
May, nalama salaamo, nalama salaamanayo, iska bax, waad iska bixi kartaa. Akram, Akram, Akram.
Haye sheekh, dakaykan burji.
Wuu iska bax. Akram, way yimaadeen, waa laynala joogaa, dhammaan dadku way badan yihiin.
Salaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam. Iyo waran Nimco, see tahay? Ma wacan tahay? Wal waay xayaad ka dhacday dee shaqadaada inaad soo fasax qaadan baad iska maqnayd, 5 cishaa maanta maqnayd, beryaha maqnayday.
Hawlo dartood baan ku maqnaayo, dee ku mashquulay. Dee awalow aniga sida fiican u shaqaynayay. Dee shantaa cishe aan maqnaana waxaan rabaa maadaama ay bishii dhammaatay dee inaad mushaarkayga siisaan, mushaarkayga baan iminkana u socdeen. Igala hadal qodob sheekh.
Dee hayaan ku siiyo, way wacan tahay be, laakiin 5 cisho dhan baad maqnayd, maalin fasax qaadan, cidna umaad soo sheegin waan maqanahay, waxaaba maad odhan ba. Dee maqnaashahaagina u batay, sheekhina uu kaa weydiiyey yaa si aan dee intaa yarna u asturo maanta aan xagga dambe ugu tuuro, bal dee maanta in yaroo meesha naga asturto keeno, cid deg dega bala hadal, wax qarqaraac.
Oo soo kuwa sheekh dadku buuxee soo yaacaye tiftaa maa maxaad iga kadeedaysaan aniga? Mushaarkayga siiya.
Niyo ummaddan ummadaadi maaha dee, dad kalaa keento, suuqaaga waa laga batay, ma garatay? Yaa dad kalaa dadkan keeno inaad meeshan adigu dee baryaan waad iska maqnaa, markaa suuqaaga maaya, bal imka wax keen, wax la hadal imka naga soo hagaag.
Oo sheekh, masaasaa mushaarkayga waxa lagu xidhay inaan dad keeno? Anaa keenaya iminkana dad baan garaacay. Dheeman, ii waran.
Nimca Sagaal.
Ii waran saaxiib.
Khayr xabiibti, see tahay?
Na waa khayr, baryan xageed ka dhacday saaxiib?
Wallaahi qaali, waan wanaagsane, maxaad haysaa?
Saaxiib, aad baan kuugu fiicanahay. Walaalay, sidaad u joogto un baaban lagu waayayba, mar qura unbaad isbaabiinaysaa. Xageed ka dhacday saaxiib?
Haa, meel lamaan tegin wallaahi, waan shaqeeyaa un mooyaane iminka.
Haye, maxaad ka shaqaysaana?
Saaxiib, oday yaroo sheekha baan la shaqeeyaa.
Oo sheekhu muxuu qabtaa?
Oday yaroo sheekh oo Ilaahay baan ku dhaartay, wax kasta daruuri aad u arkaysa baan ku idhi.
Oo walaa waaba ku wanaagsan bay naa ninkayga baan beryaan u taaglaayo. Waxaan ku idhi ma soo qada doonanayo, habeenkii hore uma imanayo. Saaxiib, saasaan iskula kadeedanahay. Odayga sheekhan u tegaya waa xagee? Balkaaligee.
Halkan Jigjiga Yar ayuu xafiiskiisa ku yaalaa.
Saaxiib, haddaba weel iyo waxbaan maydhaya, haddaan kuu imanayaa. Qadana karin maayo, balaayana karin maaye.
Anaa kuu geynaya saaxiib, maxaa kaa qaldan?
Naa ninkayga baan beryaan u taaglaayo, waxaan ku idhi u waashay, saas unbuu naaga ugu ordayaa. Waaban yaabanahayba saaxiib nimcooy.
Maxaggii odayga arrinkaa isagaa dhammaynaya baan ku idhi, anaa kuu geynaya taa igu halee, marka diyaar soo noqoto igu soo dhufo.
Haye saaxiib, haye.
Haye saaxiib, haye, waan ku salaamay, insha Allah khayr baan isku ogin.
Haye, waa inaan u tagaa. Yaa sheekh ah kaas waaba kiyan in la ii soo diray, waa inaan u tagaa horta.
Ka joog, ka joog, xagga soo waa la joogaa, dad baa.
Waxaan kuugu imiday
Nacam.
Ninkaygii baan kar laayay.
Haye.
Casho ima imanayo.
Haye.
Qada ma imanayo.
Haye.
Subax markuu soo baxaa igu dambaysa.
Haye.
Bacdeen waxaan ku udhi naaga unbu soo u daba dhigayaaba.
Haye.
Dabalkaas sheekho waxa iga qabo ninkaas.
Way soo tegayaan.
Maxay soo dega baas?
Ha tegtegi. Way soo tegeen.
Haye.
Ninkaa aroortii markuu shaqo tago, shaqada ma tago.
Haye.
Meel buu sii maraa.
Xaguu sii maraa baas?
Gabadh buu sii maraa.
Yaa gabadha?
Dhegayso.
Haye.
Gabadh buu sii maraa.
Haye.
Biilkiisa haysataa.
Haye.
Shaqadiisana haysataa.
Haye.
Gabadhaasi shaqada iyo gurigaaga meel u dhexaysay joogtaa.
Waan garanaya. Haye.
Haddaad garanaysa waxbaad ka qaban lahayd, maad garanay.
Haye.
Gabadhaasu ninkani ku marayay waxaan ku xidhxidhay.
Haye.
Gabadhaa ayaynu wax ka qabanaynaa howlo fara badan.
Iwad, maxaad iga qabanaysaa marka? Bal wax iga qabado sheekho, ninka iisoo xaji oo iisoo celi guriga, iigu soo xaji ninka. Uu faruhu ka baxay baryahani.
Dawadaada waa kanaan kugu qorayaa. Dawadaa casharkaasaad qaadanaysaa, inanka xafiiska ayaad ka qaadan doontaa casharka. Waad fasaxantay.
Waay.
Iftaax, maalmahan dee suuqa usoo yara taagtaagay, maanta maxaa isbedelay? Dadki way nagu yaryahay, hal inanoo keliyaan qabtay. Maxaa dhacay? Sidee wuxu jiraan?
Waaniyo dee dadkuna waa ku ilaa saaka meesha soo gelayay. Waxaan ku uri dee inantii u shaqaynaysayna waxay doonaysay dee mushaharkeedu waa iska aakhir mushaharo, inteedii raggi doonaysa noo laabo.
Waar inantan yar ma ku warramaaniyow?
Oo warraay.
Inantan yar wax lacag iyo wax mushaahar ay nagu leedahay ma jirto. Innagiibaa sidan ku jirnood arkaysaa in suuqaynu yar yahay. Marka Cabdifataax way noo soo horgelin dadkane. Inantan yar way naga tegaysaa, inaga dir.
Inaad waxaa naga tagtay habeenay maalin weyn dul taaganta intaasoo dadaan way soo kaxaysay. Caqli ma ahee, wuxuuna laabtay inanta yar naga dhaaqday, annagaa erigna hadan doonay.
Aynu ismaqallo, maan kaaga baxaa gurigaagan?
Dee maya, ha iga Dee meesha waxay igana iska watee inaad
Mise shaqadaadaad ilaashan? Maad la sheekaysataa inanta yar? Wax noo sheego.
Waxbana lama sheekaysanaa, isbaano.
Waa niyo ma ku warramaa? Shaqadaadan ku eko haddaad doonaysaa inaad shaqay. Waa maxay? Maxaad doonaysaa?
Maxaa doonaysaa? Maxaa la idhahdaa? Waxaygii baan doonaya. Maanta o dhan waxaad durayseen iyo hadalkiin oo dhan anu waan dhegaysanayey. Maanta o dhan anaa idiin tashanaysiin ood kala wadeen, soo maha? Waan idiin shaqaynaya. Haddaad doonayseen inaad iga badbaadaan aniga oo meheradiinna iga badbaado, isla imikadaa iga soo garbaxa. Haddii kalena isla saacadaan taagay anaa soo afjaraya arrinkiina aa wadaan, labadiina isku shubanaysaan. Nidan waxaan ku galay haddayna labadiinma isla imikadaa ii dirin lacagtaydii, inaan wax kale waxaan sameeyo la arki doono oo iskii bari doono.
Waa inaad sheekh ka bax bax bax, dareen dareen cadde adaan kula naga soco.
Waar maanaa igu leedahay?
Kaa soco.
Waana soconay, waxay iga Waay, anaa soo afjaray.
Hayahe, dameer ku xadhi doona sheekh. Dameer ku xadhi doona.
Anaa soo afjaray.
Dheeman dee xabibti qaali, dad bay sugayso la ballansanaa xabibtiyo maad qadada siisid.
Qadadani waxaad ka sheekeynaysid baan garan waaye. Qadada halkan awalba ka soo qadan jirtay ayaad u qadan tegaysaa.
Xabiibti meel.
Siinaya anigu qabo.
Xabiibti qeyr si degdeg da xabiibti qeyr da xabiibti da xabiibti da xabiibti qeyr da xabiibti da xabiibti qeyr da xabiibti iska taagsana maxaad u dilaysaa?
Hortada ka dhaqaaq, warqadaydii baan aniga siinaysaa saaxiib. Warqadaydii sii aniga.
Ka daa xabiibti waan ku Warqad aan siinay ma jirto.
Ka daaya, maxaa ka daaya?
Da warqadda maxaa?
War ma ninkaaga sagaalka naagood baan anigu la noolaan karaa?
Naagee qabaa? Ya Ilaahay, naagee qabaa?
Waa warqadaydii sii aniga.
Naagee xabiibti, naagaa qaba ma jiro. Shataag iskana, shataag iskana xabiibti.
Madana naa qabin.
Xabiibti, qofka kaa jecel ma jiro. Shataag iskana xabiibti, shataag iskana.
Waan ogahay, waan ogahay saaxiib.
Maxaad og tahay?
Waxaan ogahay sagaalka odaydaa sii.
Maxaad oo maxaad Dayaana sheegay.
Sheegay. Sheegay.
Noo gashay.
Inabar waan kuu geynaya. Aan soo labista, intaan soo labisanaya cusub.
Dhaqso waaye, dhaqso, dhaqso, iminkaan ku sugaya, dhaqso. Cajab iyo cajiib waa leebtan duniya inta la kala maqan yahaa waxaa isku wada akrinaya ninka sheekhee la sheegayaa ee dadkan haweenkan la qabo maskaxda ka bedelaya talo waayo haw waa la arki doonaa, laakiin imika dab waa loo kulmay dabba yaa tay igu dhufan gaadhay bal eeg waan sigtay. Ilaahay baa i bixiyey taydun bayna noqon iga qari.
Inabar waa iyo aniga soo labistay.
Inamada xabiib.
Aniga kuumay kula waalaysa.
Ma kan baa gurigu?
Haa, waa kan dee.
Oo guriga maad garanayn?
Ma garanay, waa kii.
Waa guriga hooyo.
Yaa.
Waa guriga hooyadii.
Kow, haddaba ma garanay anigu.
Namari. Ma kan baa sheekhu?
Fadhiista walaal.
War guriga hooyo ma sida maad u garatay?
Inaad jimeeyo ma garan baljoog haaye.
Oo gaarigana muxuu ahaa?
Ilaa sheekhaas kale baljoog haaye.
Isifra may anaa u tegay, may anaa u tegay.
Iga daa.
Xaguu jiraa?
Waa xaggani, laakiin waxaan kuuri walaalo. Walaal odayga haynagu dirin, dhagar haynagu geysan.
Waa waxa ninka dadka waalmaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Araare uma hurday soonigii shaqaynayay shaqaynayay dad baan shaqaynayay mariyay ahayd niyo. Wallaahi shaqaynaysa oo haddana shaqadii faaliya ilaahay ku jiray yaa way wanaagsanaydba wallaahi. Umaan hurday iminka soni gaari iibsaday ee shaqaynaya dad ii shaqaynaya tigidhada ii jarjaraya dadkii waxu kala qorqoraya. Wallaahi shaqadii faaliya jim baan galay caawa. Shaqadan aan galay maxay ahayd? Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Riyo shaqaan ku jira weliba nimalaa shaqada waan helayaaba aniga tatii faaliyaa ahayd oo may fiicnayna. Ilaahay baan wax dhaan weydiisan kambani naloo shaqaynaya tigidhaan baan goyn dad baa ii shaqaynayba baabuur. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waar waxay hawshan aan galay caawa niyow bala ayaa waxaa ka shaqaysa. Waar waan iska seexanayaa niyow, waan iska seexan.
Waa tahay daawadayaal, haddii taasi aynu kaga nimaadno riwaayadii Riyo iyo Rafaad oo aan filayo in badan oo idinka mid ahay inaad riwaayadaasi ka bogoteen oo aad ka hesheen. Aan kusoo noqdo iminkana afhayeenkii kooxda Nimco Cabdiraxiin Siciid. Nimco, waxaa jecelahaa inaan ku weydiiyo intii kooxdan aad ka midka ahayd amba aad ku jirtay matalaada riwaayadaha iyo fanka iyo sugaanta guud ahaan kooxda, caqabadihii ugu waaweynaa ka hor yimid mid iyo laba haddii aad noo sheegto maxay noqonayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsantay walaal Maxamedow. Kolle markaad wax qabanayso hawl, kolle caqabada way kaa hor imanaysaa. Haddii aan intan wax jilayay ambaan ku dhex jiray, wixii igu caqabada badnaa aan in yar kaaga faaloodo waxay ahayd riwaayadii aan soo cusboonaysiinay Ka koox ahaaneed waxay ahayd riwaayadaas magaceeda waxaa la odhan jiray Godob Jacayl. Waxaa ku jiray qaybta agtaradan matelay. Qaybta agtaradana waxay qaadaysay heeso, wax heesaa oo horena maana soo qaadin. Sidoo kale waxay akhriyeysay maansooyin ambaba waxyaabo ay riwaayadda de ku dhex jiray. Qaybta anigoo matalayay ayaa waxay ahayd caqabadii ugu weyneyd ee taa igaga maxay tolay ugu badnaa, caqabadii ugu badnaa taas ayaan kala kulmay. Waayo markaad cusub tahay ee aanad garanaynin maxay ahayd tolay sida hore wax usoo jirin, hore usoo heesin, kolle caqabado badan baad arkaysa.
Caqabadaha mid iyo laba haddii aad taabato, maxaa ka mid ahaa?
Kolley waxaa ka mid ahaa in aan maxay tolay waqti siino, waqtigaasoo ahaa soo jeed aanan hore usoo jeedin oo aanan la qabsanaynin. Sidoo kale maxay ahayd tolay xafidaadii heesihii oo igu dhib badan oo anigoon hore fanaanada soo hayn ambaba soo heesin, oo wixii aan dee la qabsasho dheer aan sameeyo. Kolley caqabadaha igaga yimi kuwaasay ahaa.
Imika waxaa barbarkayga fadhiya saddex jile oo ka mid a kooxda Dhaayaha Bulshada oo aan jecelahay in saddex su-aalood aan weydiiyo. Saddexdaasi qof ee hadda ila fadhiya waxaa ka mid a Xamde Axmed, Cabdiraxmaan Siciid iyo weliba Fadxe Aadan oo dhammaantood ka mid a jilayaasha kooxda Dhaayaha Bulshada. Ugu horreyn kusoo dhawaada RTN Show. Haddii aan ku horeeyo Xamde Axmed, waxaad ka mid tahay jilayaasha kooxda Dhaayaha Bulshada. Marka hore kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay walaalo, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay kooxda Dhaayaha Bulshada, weliba waxaad ka mid tahay jilayaasha kooxda ugu firfircoon. Waxaa daawaday riwaayad la yidhaa Jawi Jacayl oo aada u xiiso badan, in badanoo daawatayna ay ka heshay. Riwaayadda yaa marka hore sameeyey?
Waxaa riwaayadaasi waxaa sameeyey abwaan ka mid ah kooxda, waana Nimcaan, waana guddoomiyaha kooxda.
Waa tahay Xamda, riwaayadda waan daawaday. Adiga iyo Cabdiraxmaanba waxaad riwaayaddaa ku matalaysaan dad isjecel oo wada jira inaad kala kaxaysaan ood kala geysaan. Bal in yar riwaayadda iyo in yar nooga war.
Anagiyo wiilka Cabdiraxmaan waxaan kaga jirnaa qaybta dadka isjecel inaan isku dirno, taasoo ah laba qof oo isjecel anagu sideedaba kama helo. Teeda kale mar kasta waxaan aragnaa dad dee jawi qurux badan ku jira, annaguna waxaan mar walba hami u leenahay ambaanu ka fikirnaa saan labadaa qof u kala kaxayn lahayn mar walba.
Waa tahay, iminkana waxaanu imanayaa Cabdiraxmaan Siciid oo ka mid ah jilayaasha kooxda Dhaayaha Bulshada. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow RTN Show. Bal waxaad uga warbixisaa kooxda iyo waxyaabaha aad u qabatay. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu imanaynaa Cabdiraxmaan Siciid oo ka mid ah kooxda jilayaasha Dhaayaha Bulshada. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow RTN Show iyo waxaad uga warantaa waxyaabaha aad kooxda Dhaayaha Bulshada u qabato, filimada aad matashay.
Horta run ahaantii saad sheegtay, waxaan ka tirsanahay jilayaasha kooxda Dhaayaha Bulshada. Filmo aduu dhowr filmna waan ku jiraa kooxda. Filimkan Jawi Jacayl inaan dee say Axmed sheegtay, run ahaantii waxaan inaanu xaasidno dadka isjecel ayaan ga jiraa qaybta.
Waa tahay, Fadxa Aadan iyada lafteedu waxay ka mid tahay halbulayaasha kooxda Dhaayaha Bulshada, waxaana caan ku tahay inay jisho riwaayado badan oo kooxdaasi ay soo saartay. Fadxa oo kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka RTN, waxaad nooga warbixisaa intaad kooxda ku jirtay ilaa imise riwaayadood ayaad kala qeyb qaadatay kooxda inaad la soo saarto?
Waad mahadsantahay walaalkay Qaali Maxamed, waan dhowahay.
Kooxda intii aad ku jirtay, Fadxay, ilaa imise riwaayadood baad kala qeyb qaadatay kooxda Dhaayaha Bulshada inaad la soo saarto?
Laba, walaalka Qaaliyo.
Labadaasi maxay kala ahaayeen?
Jawi Jacayl iyo Riyo Rafaad.
Riyo iyo Rafaad maxaad ku matalaysaa?
Waxaan ku matalayay gabar oo calafdoon ah.
Oo calafdoona bay silaysaan markaa qofkii?
Waxaa la dhahay ku imaanaya.
Calafkaad raadinayso.
Haa.
Waad marka dambe waad ku guuleysanaysaa.
Waan ku guuleysanay, walaalka Qaali.
Filimka kale ee Jawi Jacayl, soo ma?
Haa, Jawi Jacayl.
Jawi Jacayl maxaad ku matalaysaa isaga?
Waxaan ku matalayaa in aniga oo qof lamaane camal aan nahay oo aniga wiil isjecel nahay. Marka jacayl baan isaga dhex jirnaa, wuuna ku dhamaanaya.
Waa tahay daawada.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii RTN Show oo si toosa idinka imaanayay TV-ga RTN. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay toddobaadkan kooxda Dhaayaha Fanka ee fadhigooda uu yahay magaalada Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka Cumar Daariq oo nagala qayb galay, isla markaana wareysyada inoo qaadayay. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka, waxaan idinku dhaafayaa mid kamid a kaalimaha sugaanta. Intaan toddobaadka soo aadan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.